Weli wararka Gabiley ayaynu ku guda jirnaaye, waryaheena Muuse Xuseen oo inooga soo waramo aalaabo Gabiley ayaa waxa uu booqday goob lagu sameeyo dharka looga hortago COVID-19. Warbixintan ayuuna inooga diyaariyey.
Telefishinka caalamiga ee Somnews ayaa waraysi la yeeshay mid ka mid a farsamo yaqaanada makiimada gacanta ku tola degmada Arabsiyo, kaasi oo sameeyey agabka lagaga gaashaanta cudurka safmareenka ah ee COVID-19.
Anigoo magacayga la idhaha Maxamed Axmed Maxmed oo sameynaya baalaha joogtiga, waxaan bulshada u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan, halkaa usoo doontaan, ay halkaa usoo doontaan. Waanan haynaa wixii loo baahdo, in alla intii loo baahdo waan haynaa. Waxaanan u sheegaynaa inaanu kaga hortagno cudurkan dunida aafeeyey corona, aan kaga hortagno. Waanigan samaynaya, waanigan xidhan. Marka waxa weeyaan in laga faa'iidaysto oo halkaa loo soo qof kasta, macnaha isagoo saa iskaga xidhan inuu shaqadiisa iska wato, meel kastana au ku tegi karo, xidhan karo, shaqadiisa isagoo wata. Waana wixii wasaaradda caafimaadku inoo soo jeedisay, waana muhiim, waa ka hortag cudurkan aafadee dunida aafeeyey. Marka waxaan leeyahay halkaa loo soo doonto lawaalaa Horseed, degmada Arabsiyo.
Maxmed, waxaad ka warantaa intee leeg ayaad maalintii soo saari kartaa?
Maalintii? Maalintii dhowr boqol baan soo saari karnaa, qiimo jaban, qiimo jaban oo bulshada raalli gelinaya ayaan ka siin doonaa. In alla intii loo baahdana waa la heli karaya. Anigoo jaaniska ka faaidsanaya, waxaan leeyahay bulshada halkaa loo soo doonto, yaan meel kale loo doonanin. Waxalla wixii loo baadana waan samaynaa. Maalintii dhowr boqol baan soo saari karnaa, dadkana anfacaya. Sidaa aan imiga anigoo shaqaynaya aan u xidhanahay ayaa loo xidhanayaa. Aada iyo aad in laga faaidaysto weyn, aada iyo aad buu wanaagsan yahi, waana qorsho fiican, waana fikrad wanaagsan oo aada u fiican, dee bulshadana faa'iida u ah.
Inaad bulshadaada kala qayb qaadato badbaadada xanuunka COVID-19, dareen nooceeya bay ku gelinaysaa?
Aada iyo aad ba dareenkaygu u fiican yahay, dee maadaama bulshadii kala qayb qaadanayo oon halkan ugu sameeyey oon meel kale loo doonanayn, aad bay u fiican tahay. Anigana aad bay farxadii maamulku inaanay meel kale u doonan, inay ii yimaadaan, iga qaadaan, degma dadkana uga faa'iideeyaan, ay siiyaan.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.